Allaha u naxariistay, waxaa isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho ugu geeriyooday dhaawac kooxo hubeysan ay u geysteen Nabadoon Yuusuf Daahir Khayre Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed. Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa la sheegay nabadoonka dhowr xabadood ay ugu dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa xilli uu ku sugnaa xaafadda NBC ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo intaa kadib goobta si degdeg ah uga baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tagay goobta uu falkaasi ka dhacay, iyaga oo sameeyay howlgallo, balse aysan jirin cid howlgalkaasi ay kusoo qabteen. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo dilay Nabadoon Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqaynayay nabadeynta, dib u heshiisiinta beelaha, balse warar soo baxay ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergada dhowaan soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Inta badan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa lagu dilaa odayaasha dhaqanka iyo ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dilkaasi inta badan mas'uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.